Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Axad, 24-ka bisha Maaj sanadka 2024 oo ku beegan 14-ka bisha Ramadaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Muxuu Maraykanku uga walaacsan yahay isbahaysiga militari ee u dhexeeya Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan ee xoogaysanaya? Ma wuxuu u arkaa khatar ku soo fool leh mise dagaal istiraatiijiyadeed? Jenaraal sare oo Amerikaan ah oo ka hadlay sababta wadnaha farta oo ay uga hayaan iyo macluumaad kale oo arrintani ku saabsan ayaynu ku lafaguri doonaa xubinta falaqaynta ee barnaamijka qaybtiisa dambe. Wararka kalena waxaa ka mid ah: waa Ruushka oo duqimo ba'an xalay la beegsaday magaalooyin ay ka mid tahay magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine. Ukraine ayaa iyaduna ku jawaabtay. Duqimo ba'an ayay Kremeya iyo weliba magaalooyin kale ay u geysatay Ukraine. Sidoo kale Ukraine waxay sheeganaysaa in ay duqaysay laba markab oo nuuca dagaalka ah oo ay leeyihiin ciidamada Ruushka. Poland ayaa iyaduna sheeganaysaa in gantaalaha Ruushka xalay uu riday ay ku soo gudbeen waddankeeda, islamarkaasna jawaab ay uga baahan tahay xukuumadda Moscow. Dagaalka ka socda Marinka Gaza ayaynu sidoo kale eegi doonaa, gaar ahaan duqiimaha ugu dambeeya ee Israa'iil ay geysatay iyo dagaalka ka socda agagaarka cisbitaalka Al-Shifa. Militariga Israa'iil ayaa waxay qiranayaan askar hor leh oo dagaalka kaga geeriyootay. Sidoo kale Maraykanka ayaa waxa uu sheeganayaa in ay si xun iskugu haleeleen Xuutiyiinta Badda Cas. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Xisbullah oo 60 gantaal ku garaacday waqooyiga Israa'iil. Wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Aadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Isku horimaadyo culus ayaa lagu soo warramaya inay ka socdaan waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan agagaarka cisbitaalka Al-Shifa iyo dhanka koonfureed xaafadda Al-Kharaara ee Khan Yunis, halkaasi oo ciidanka Israa'iil iyo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu maalin kale ay ku dagaalamayaan. Wararka ugu dambeeya ee soo dhacay iminka waxay sheegayaan in isku horimaad culus uu ka socdo agagaarka cisbitaalka Al-Shifa. Guutooyinka Saraya Al-Qudus ee garabka hubaysan ee ururka Jihaadil Islaami ayaa war ay goordhaweyta soo saareen waxay sheegeen in aagga loo yaqaan Abu al Sacuud oo ah ranaboot ama isgoys ku yaalla dhanka koonfureed ee cisbitaalka Al-Shifa in ay ku beegsadeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo halkaasi marayay, iyagoo adeegsanaya gantaalada la hago. Ilaa iyo Isniintii hore dagaallo ba'an ayaa lagu soo warramaya inay ka socdaan agagaarka cisbitaalka Al-Shifa, halkaasi oo dad ka badan 7000 oo qof oo iskugu jira dad soo barakacay iyo dad qaba cudurro kala duwan iyo dhaawacyo ay ku xayiran yihiin. War goordhaweyta soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in militariga Israa'iil ay ku dileen cisbitaalka Al-Shifa 5 dhakhtar iyo weliba kalkaaliyaal, sida uu sheegay agaasimaha guud ee qaybta warfaafinta ee marinka Gaza. Waxaana uu sheegay in ciidanka Israa'iiliyiintu dadkan ay si bareer ah u toogteen. Warkan ayaa waxa uu sheegay goordhaweyd isagoo la hadlayay telefishinka Aljazeera. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa militariga Israa'iil duqayn xooggan inay ku hayaan dhanka Khan Yunis. Rafax ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha duqaynta ba'an ay ku socotay Israa'iil ay ku wado. Daarabarax ayaa wararku ay sheegayaan in dhowr qof ay ku dhinteen kadib markii militariga Israa'iil halkaasi dadkaasi ay ku beegsadeen. Dhanka Israa'iiliinta markaynu eegno, Militariga Israa'iil waxay qiranayaan khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey. War laga sii daayey wakaaladda wararka waddanka Turkiga ee Anadol ayaa waxay sheegaysaa in sarkaal ka tirsan ciidanka Israa'iil, gaar ahaan guutada la yidhaahdo Nahal, uu ku geeriyooday dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay waqooyiga Marinka Gaza. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil ayaa ka soo xigatay militariga Israa'iil war sheegaya in askari ka tirsan guutada 932 ee ciidanka Israa'iil isna lagu dilay dagaaladii ka dhacay waqooyiga Marinka Gaza. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah sida laga soo xiganayo hay-adda gurmudka caafimaadka degdega ah ee Israa'iil in nin iyo laba haween ah si xun loogu dhaawacay toogasho ka dhacday magaalada la yidhaahdo Ashdod oo ku taal dhanka koonfureed ee Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in ciidanka Israa'iil ay sheegeen in ninkan weerarka geystay uu watay tuutaha ama dareyska ciidanka Israa'iiliyiinta. Lama sheegin ninkan in la qabtay ama la dilay iyo inuu baxsaday, laakiin waxaa la leeyahay xaaladdan waxay gelisay magaalada Ashdood xaalad aad u adag. Waaya wararka iyagii ugu dambeeya waxaa ka mid ahaa, gaar ahaan warkii xalay aan idiin soo gudbinay, in Israa'iil iyo Xamaas mowqifyo adag ay kala joogaan, laakiin war imika ka soo baxaya dhanka Israa'iil oo ay tabinayso hay-adda la yidhaahdo IBC ee warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa, iyadoo soo xiganaysa mas-uul sare oo Israa'iili ah, in Israa'iiliintu haatan la filayo inay dabacsanaan ka muujiyaan qodobada qaarkood oo ay soo jeediyeen. Arrinta marka diblomaasiyadda marka la fiirsho, waxaa la leeyahay Antony Blinken, xogeyaha amuuraha dibadda waddanka Maraykanka oo ku sugnaa Tel Aviv, ayaa waxa kulan gaara uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaana uu sheegay haddii uu aqbalo qorshaha Maraykanku ay wadaan iyo in dagaalka la joojiyo, xabajoojina ay dhacdo, maxaabiistana la soo daayo, in Maraykanku ay ka shaqayn doonaan in ilaa inta la gaarayo doorashada Netanyahu aysan cadaadin inuu doorasho qabto ama xukunka uu ka dego. Marka waxaa la leeyahay Netanyahu halkaasi wuxuu ka helay damaanad qaad dhanka Maraykanka ku aadan. Sidoo kale Xamaas isla xalayba waxay jeedisay inaysan ka tanaasuleyn afartii qodob ee ay qabtay. Marka hadda waxaa la leeyahay Israa'iil waxaa laga yaabaa in laba qodob ay ka samayso tanaasul: qodob ku saabsan maxaabiista lasii daynayo, gaar ahaan kuwa xabsiyada daa'imka ku xukuman iyo xabsiyada dhaadheer, iyo dadka ku soo laabanaya Marinka Gaza, iyadoo markii hore Israa'iil ay qabtay dadka ka soo laabanaya Rafax ee imaanaya qaybaha kale ee Marinka Gaza in maalintii 2000 oo qof ay noqdaan. Laakiin Xamaas waxay qabtay gebi ahaanba dadka inaan lagu samaynin waxa la yidhahda xayiraad oo qofka meesha uu ka soo qaxay uu dego. Marka labada qodob ee dhiman Israa'iil waxaa la leeyahay waxa weeyaan ciidanka inay la baxdo iyo dagaalka toos inay u joojiso. Sidoo kale warkan waxa uu leeyahay ergada Israa'iil ee wadaxaajoodka ee Dooxa ku sugan waxaa la siiyey amar buuxa oo ku saabsan in wixii ay u arkaan inay ka tanaasuli karaan ay ka tanaasulaan. Arrinkan markii hore waxay ahayd arrin aad la iskugu haystay, gaar ahaan Netanyahu oo qabay waxa isagu uu soo jeediyey maahan inaan waxba laga bedeli karin. Marka halkaas waxaa la leeyahay waxaa ka muuqata isu soo dhowaansho, laakiin Xamaas ayaa waxaa la leeyahay waxaysan ka tanaasunayn afartii qodob ee ay qabtay. Taasaa marka waxaa leeyahay waxay noqon kartaa caqabadda ugu weyn. Qodobkaas marka wuxuu kusoo kordhaa barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca Gaza haddaynu dib ugu laabanno, dhanka khasaaraha waxaa la sheegayaa khasaare ballaaran inuu jiro maanta, islamarkaasna duqaymo ba'an Israa'iil ay wado. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta ayaa waxaa lagu sheegay in 8 xasuuq 24kii saaca lasoo dhaafay Israa'iil ay geysatay, waxaana la dilay 84 qof, 106 qofna waa ay ku dhaawacmeen weeraradaasi. Guud ahaan geerida Falastiiniinta ayaa iminka waxay maraysaa 32,226, dhaawacuna iminka waxa uu gaaray 74,518 qof. Waxaa jira warar sheegaya in dad aad u fara badan ay ku xayiran yihiin amaba ay ku hoos duugan yihiin dhismayaasha burburay, waxaana aad u adag dadkaasi meesha looga soo saari karo. Xaaladda dhanka cunto la'aantana way kasii daraysaa Marinka Gaza. Arrintan waxaa ka hadlay goor dhaweyto xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu u beerno weeyaan, waxaa la leeyahay Antonio Guterres waxa uu sheegayaa Marinka Gaza inay ka jirto dhibaato weyn oo dhanka bini'aadamtinimada. Shalay wararkana waxaa ku jirta inuu booqday magaalada la yidhahdo Al-Cariish ee dhanka Masar ku taal iyo isgoyska la yidhahdo ama Marinka Rafax ee isku xira Marinka Gaza iyo Masar, halkaasi oo gaadiid aad u fara badan oo sida sahay gargaar ay ku xayiran yihiin. Marka waxaa la leeyahay Israa'iil arrintan waxay ugu talagalashay dadka Falastiiniyiinta ah.
In gaajada ay u isticmaasho hub oo kale. Markii dagaalkii ku guulaysan weyday ayaa waxaa lagu eedeynaya Israa'iil inay u adeegsanayso dadka inay gaajo ku disho. Marka Antonio Guterres arrintiisa uu ka qaylinaya, wuxuu leeyahay 7dii Oktoobar wixii dhacay qiil uma noqon karaan Israa'iil waxay ka wada Marinka Gaza, gaar ahaan dadka dhibaatadu ay soo gaartay, gaajada iyo dadka u dhimanaya macaluusha. Waxaa markaan uu ku baaqayaa in si degdeg horta loo sii daayo dadka maxaabiista la kala haysto, isagoo sidoo kale sheegaya in Marinka Gaza habka keliya ee gargaar uu ku gaari karo ku filan dadka Marinka Gaza ku dhaqan uu yahay gargaar dhanka dhulka ah. Marka wuxuu leeyahay in hawada cunto laga soo daadiya iyo in la yidhahdo hal markab baa badda la geynaya iyo waxaas waxba tari maysuu leeyahay. Gaadiidkan ku xayiran marinka Rafax waa in la fasaxaa oo la qaybiyaa raashinkan, dad baa dhimanayuu taagan yahay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Waxaa kaloo uu sheegay in shaqaalo badan oo ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNRWA in lagu dilay marinka Gaza. Wuxuu yidhi sidoo kale waxaynu hubinaynaa in hay-addan ay hesho taageerada ay u baahan tahay si looga badbaaduu yidhi masiibo bini'aadamtinimo oo ka dhacda marinka Gaza. Weliba wuxuu leeyahay xilligan waxaa murugo ah iyadoo dad badan ay sooman yihiin xilliga Ramadaanka lagu jiro dhibaatadaas inay taagan tahay. Waayahay, waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan Xuutiyiinta Yemen iyo xulafada Maraykanka oo badda cas isku helay, laakiin wararka dhanka diblomaasiyadda intayna ka bixin, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar Samiix Shukri ayaa waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay in la helo dowlad Falastiiniintu ay leeyihiin. Sidoo kale waxa uu sheegay in inta Israa'iil ay ka wado marinka Gaza howlgallada military dhibaato culus ay ku tahay dadka Falastiiniyiinta, taasi oo uu sheegay inay tahay mid aan la aqbali karin. Waxa uu yidhi way adag tahay Israa'iil si ay ku gaartaa yoolka ay leedahay iyadoo adeegsanaysa colaad iyo dagaal. Waxaana uu sheegay inay kasoo horjeedaan sinaba haba yaraatee in duulaan lagu qaado magaalada Rafax oo xuduudda la leh waddanka Masar. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Daanta Galbeed ayaynu eegaynaa, gaar ahaan bariga magaalada Qudus ee la haysto. Masaajidka Al Aqsa ee barakaysan ayaa waxaa la leeyahay maanta kooxaha Yuhuudda ee mayalka adag ayaa qaybo ka mid a masjidkaasi xoog ku galay, weliba iyadoo la waardiyeynayo. Waxaana la sheegay in ay tageen Yuhuuddan derbi ay aaminsan yihiin inuu muhiim u yahay dadka Yuhuudda, iyagoo sheegaya in ay halkaasi ka samaynayaan dabaaldeg lagu magacaabo Buriim, kaasi oo dadka Yuhuuddu ay sheegaan in maanta oo kale ay tahay in loo dabaaldego. Waxaa la leeyahay markaa dadka marka halkaasi ay soo galayeen ciidamada booliiska ayaana ilaalinayay. Arrintan waxaa lagu tilmaamay inay tahay xadgudub. Dhowr jeerna Xamaas oo ay ka digtay Yuhuudda mayalka adag in ay galaan masaajidka Al Aqsa, sababta weerarkan 7dii Oktoobar ay qaadeen ee la magac baxay duufaantii Al Aqsa waxa uu ka yimid xadgudubyo lagu sameeyey masaajidka Al Aqsa. Waaya, qodobkaasna halkaas haddaynu kaga tallaabno, dhanka Lubnaan baynu eegaynaa. Dagaalyahanada Xisbullah ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegayaan in ugu yaraan 60 gantaal ay ku garaaceen waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan goobta la yidhaahdo Jabal Calam, iyagoo sidoo kale sheegaya in buuraleyda Golan sidoo kale ay duqeeyeen goobo ciidanka Israa'iil halkaasi saldhiga ay ku leeyihiin. Xisbullah sidoo kale waxay sheegtay inay duqeeyeen xarumaha dhanka sirdoonka ee ciidanka Israa'iil. Waxaana sidoo kale Israa'iiliintu sheegayaan ilaa iyo 50 gantaal in laga soo riday dhanka koonfurta Lubnaan, kuwaasi oo soo gaaray dhanka waqooyiga Israa'iil. Waaya, waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan howlgallo iyo isku horimaadyo maanta badda cas ku dhex maray Xuutiyiinta iyo Maraykanka iyo duqaymihii ba'naa ee xalay Ruushka iyo Ukraine ay isweydaarsadeen, laakiin qadar xayeysiina.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego sii yara daawo bal dacalkaan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Iminkana Yaman. War ka soo baxay taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa waxay ku sheegeen in maantay howlgallo culus ay ka galeen dhanka badda cas kadib markii xoogaga Xuutiyiintu ay soo qaadeen weeraro culus. CENTCOM waxay sheegeen in ugu yaraan 6 diyaaradaha droniska ee ismiidaamiya iyo 4 gantaalada loo yaqaano bolostiga lagu weeraray maraakiib gooshaysay badda cas. Waxaana la leeyahay mid ka mid ah gantaaladaasi ayaa waxa uu ku dhacay markab Shiinuhu uu leeyahay oo ah nooca shidaalka qaada. Fariin taliska dhexe ee CENTCOM ay soo dhigeen bartooda X ama Twitterka ayaa waxay ku sheegeen in markabkan oo ku gooshayay calanka Panama oo lagu magacaabo MV Huang Yu la sheegay markaasi in waxyeelo ay soo gaartay, laakiin waxaa la sheegay markabka in waxyeelada soo gaartay aysan sababin inuu istaago, isagoo markabka la sheegay in hawshiisii uu sii watay ama sodcaalkiisii. Goor sii horreysay hay-adda Britain u qaabilsan howlaha badaha ayaa waxay soo wareysay in dhowr gantaal ay ku dhaceen maraakiib gooshaysay badda cas, iyadoo Maraykanku laakiin ay sheegayaan inay ka hortageen weeraradaasi xogaga Xuutiyiintu ay soo qaadeen. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Xuutiyiintu ay sheegeen inay ballaarin doonaan weerarada ay wadaan. Iminkana Ukraine iyo Ruushka. Waxaa la sheegayaa Ruushka xalay inuu qaaday mid ka mid ah weeraradii ugu ba'naa ee ka dhan ah waddanka Ukraine. Waxaana la sheegay diyaaradaha nooca loo yaqaano Tu-14 oo ah diyaaradaha nuclearka xambaara in Ruushku xalay uu ku weeraray magaalooyin kala duwan oo ku yaala waddanka Ukraine. Taliska dhexe ee ciidanka cirka ee waddanka Ukraine ayaa waxay sheeganayaan inay ka hortageen ilaa iyo 40 gantaal iyo weliba diyaaradaha droniska oo Ruushku xalay uu ku soo weeraray magaalooyin ku yaala waddankaasi. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay ka mid ahayd weeraradan gantaalaha loo yaqaano cruise missile-ka oo lagu soo qaaday waddanka Ukraine. Magaalooyinka la weeraray oo ay ka mid tahay magaalada Kiev ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in duqaynta Ruushka lala eegsaday Kherson, Mykolaiv, Odessa, Sami, Lviv iyo weliba magaalada la yidhaahdo Dnipropetrovsk. Waxaa kaloo duqayn laga soo wariyey Oleshek. Tani waxaa la sheegay inay tahay mid ka mid ah duqaymihii ugu ballaarnaa oo Ruushka uu ku qaaday magaalooyin kala duwan oo ku yaalla waddanka Ukraine. Arrintana waxay ku soo aadaysaa iyadoo weerar ka dhacay 2 maalmood ka hor magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka ay ku dhinteen dad ka badan 100 qof. Inkastoo ISIS ay sheegatay, haddana Ruushka waxaa la leeyahay weeraradan xalay uu qaaday waxay ahaayeen kuwo u muuqday argosi, bacdama mas-uuliyiinta Ruushka ay sheegayaan in dadkii doonayay weerarkan inay intay fuliyaan ay baxsadaan waxay ka gudbi lahaayeen dhanka Ukraine. Marka arrintan khubarada waxay leeyihiin waxaa dhici karta inay tahay argosi Ruushka uu wado, laakiin war ka duwan warkan ayaa waxa uu ka soo yeeray Ukraine. Waxaana Ukraine ay sheeganaysaa in ay gubtay laba markab oo kuwa dagaalka ah oo Ruushka uu leeyahay, iyadoo weliba wararku ay sheegayaan in magaalooyin ku yaala badda madow, gaar ahaan magaalada yidhaahdo Sevastopol oo ka tirsan jasiiradda Crimea oo Ruushka Ukraine oo ka qabsaday 2014-kii, duqayn ba'an Ukraine xalay ay u geysatay. Haddaba jawigu sidii uu ahaa bal aynu wax yar daawanno, gaar ahaan waayahay. Ukraine waxay sheeganaysaa in ay beegsatay maraakiib uu ka mid yahay markabka la yiraahdo Yamal. Markabkan waxaa la sheegay inuu yahay markab diyaaraduhu ay ku degaan, isla markaasna loogu talagalay inuu xambaaro gaadiidka dagaalka. Ruushku ilaa hadda arrintan kama hadlin mana qiran, laakiin Ukraine waxay sheeganaysaa in weerarkan uu ahaa weerar culus oo ay qaaday. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar warbaahinta Ruushka ay tabinayso oo la leeyahay gantaaladii xalay lagu weeraray jasiiradda Crimea ee Ukraine ay ku weerartay waxay ahaayeen gantaalo reer galbeedka, gaar ahaan NATO, ay siisay Ukraine. Arrintaasna waxay noqon kartaa baa laleeyahay mid xaaladda uga sii darta. Waayahay, wixii warar ah ee arrimahani ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka ay bixiyaan khubarada dhanka militariga iyo dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Waxaana xubintan aynu ku soo qaadanaynaa Maraykanka.
oo welwel weyn ka qaba isbahaysiga militari ee xoogaysanaya ee u dhexeeya Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan. Haddaba ma wuxuu u arkaa khatar ballaaran oo ku soo fool leh, mise waa dagaal dhanka istiraatiijiyadda ah? Haddaba madaxa taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa walaac ka muujiyey isbahaysiga sii kordhaya ee Iiraan, Shiinaha iyo Ruushka, isagoo ka hadlayey fadhi uu lahaa guddiga adeega hubka ee aqalka Maraykanka, waa aqalka wakiilada. General Michael Kurilla waxa uu sheegay in uu aad uga walaacsan yahay saamaynta caalamiga ah ee iskaashi ee u dhexeeya saddexdaasi waddan. Wuxuu yidhi si wada jira Ruushka, Iiraan iyo Shiinuhu waxay xoojinayaan xiriirkooda, waxayna kubcinayaan aragti fawda ah oo u wanaagsan iyaga, ayna ka faa'iidaysanayaan. Waxaana intaasi uu ku daray in saamaynta iskaashigan uu noqon karo saamayn weyn oo caalami ah. Generaalka waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday awoodda Iiraan ay u leedahay in ay soo saarto diyaaradaha aan duuriyaha lahayn iyo weliba dhoofinta saliidda cayrin, iyadoo Maraykanka cunaqabatayn uu ku hayo. Jeneraal Michael oo arrimahani ka hadlayana waxa uu sii yidhi: waxaan aragnaa waa in Iiraan ay ku tiirsan tahay Shiinaha, Ruushkuna waxa uu ku tiirsan yahay Iiraan. Iiraan waxay ka iibisaa 90% shidaalka ay soo saarto Shiinaha, iyadoo iska indhatiraysa dhammaanba cunaqabataynta Maraykanka. Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan ayaa sannadihii lasoo dhaafay waxay samaynayeen xiriir dhanka istiraatiijiyadda, waxayna xoojiyeen iskaashigooda dhinacyo kala duwan. Iskaashiga u dhexeeya saddexdan waddan ayaa dhabaha u xaaray in uu bilowdo nidaam cusub oo caalami ah oo loogu talagalay, sida hadalka loo dhigay, in lagu bedelo nidaamka hadda jira ee Maraykanka uu hogaamiyo. Horaantii bishan, Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha ayaa dhoolatus militari si wada jir ah uga sameeyey badda gacanka Cumaan, taasi oo noqonaysa dhoolatuskii shanaad tan iyo 2019-kii. Saraakiisha saddexda waddan ayaa sheegaya in hadafka dhoolatuska uu ahaa mid lagu xoojinayo ammaanka ganacsiga badaha caalamiga, la dagaalanka burcadbadeedda iyo argagixisada badda, iyo weliba howlgallo kale. Dhoolatuskan oo loogu magacdaray isku xirka amniga badda ee 2024 ayaa wadajir ciidamadu ay u sameeyeen, waxaana la sheegay inuu ahaa mid looga soo horjeedo joogitaanka ciidamada badda ee Maraykanka iyo reer galbeedka, oo si aan horay loogu arag iminka ciidamo iyo gaadiidka dagaalka u soo dhoobaya xeebaha iyo badaha gobolka, iyadoo lagu tilmaamay taasi inay noqon karto mid ay ku xoojinayaan istiraatiijiyadooda dhanka juqraafiga ee caalamiga ah. Carbiskan ciidan ee lagu soo bandhigay hababka gantaalaha horumarsan iyo maraakiibta dagaalka ee cusub ayaa lagu macneeyey in uu yahay fariin cad oo loo dirayo reer galbeedka, iyadoo saddexda dal waa Shiinaha, Ruushka iyo Shiinuhu ay muujiyeen inay diyaar u yihiin ilaalinta danahooda iyo saamaynta ay ku leeyihiin marinbadeedka muhiimka ah. Wada shaqaynta saddexdan waddan iyo dhoolatuskan militari ee ay sameeyeen ayaa hoosta ka xariiqaya rabitaanka wadajirka ah ee lagu xoojinayo amniga badaha, iyo sidoo kale in laga dhigo caqabad soo food saarta qaab dhismeedka awoodda caalamiga ah ee Maraykanka uu hogaamiyo. Dhoolatuskan waxa uu yimid asbuuc kadib markii NATO ay samaysay dhoolatuskii ugu ballaarnaa oo loogu magacdaray Nordic Response, dhoolatuskaasi oo ahaa kii ugu weynaa ee NATO ay samayso tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii qaboobaa ee adduunka sanadkii 1991-kii. Jawaabta Nordic ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo dalalka Finland iyo Sweden ay ku soo biireen gaashaanbuurta NATO. Khubarada waxay leeyihiin arrimahani oo dhan oo muuqda ayaa waxa ay muujinayaan loolan cusub oo iminka soo food saaraya Maraykanka iyo xulafadiisa, xilli dagaallo culus ay ka socdaan qaybo badan oo ka mid ah adduunka, isla markaasna ay ku lug leeyihiin quwado waaweyn, gaar ahaan dagaalka ka socda waddanka Ukraine iyo weliba weerarada Xuutiyiintu ay ka wadaan badda cas oo Maraykanka iyo xulafadiisu ay la dagaalamayaan xogaga Xuutiyiinta. Dagaalka ka socda Marinka Gaza ayaa sidoo kale laga cabsi qabaa inuu noqdo mid isku roga dagaal gobolka dhan oo ku faafa, arrinkaasi oo la leeyahay waxa uu keeni karaa dagaalkii saddexaad oo bilowda. Wixii macluumaad ah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga inta ka horraysa, nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 002547611 185. Anwaar Online Academy. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.